Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninba waktiguu haleelo, waktigu hanii wacnaado, gorsheegto hanii samaato, meela loo joogtaana waxaad jeceshiina niyadda ku haysina muraadkiina, kiina neceb iyo kiina jecelba. Waxa weeye salaan guud baan hawadaynii soo marinaynaa. Waxaanu yar soo gala oo nagu soo noqnoqday xarbistii kooxdan la yidhaahdo ama Sakariyaba iska dhe, oo waxaan maqale la yidhi waa la xidhay oo wuxuu magaalada bartamaheyga socda baa la xidhay oo halkaas oo uu aada waa intaasaa na soo gaadhay. Waxaan leenahay rasuulkeena suubane sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: unsuru akhuuka daaliman aw madluuman, unsuru akhuuka daaliman aw madluuman. Macnaheegu waxay tahay haddii walaalkaa la dulmayana waa inaad u heliso, hadduu wax dulmayana waa inaad u heliso. Haddii la dulmayo waa inaad tidhahdo war dulanka ha laga daayo, garab istaagtid. Hadduu wax dulmayana waa inaad u heliso, kama hadhaysid. Waad u helino waxaad ka qabanay dulanku ku socdo, dhibaataduu samaynayo, isbaaraduu dhiganayo, dhibaataduu geysanayo, kala qoqobkuu samaynayo, waxaasoo dhan iyo cadaabta ku dhici doono iyo dhibaatooyinka ku dhici doono ayaad waxa weeye intaad koonka joogto waad uga helinaysaa, ama ha kugu jeclaado ama ha kugu noqo. Waxaan leenahay walaalkaya Sakariye, adiga shakhsiyan dee qof wanaagsan baa iska tahay, ma xumid. Xarbistina magac la naco oon lala bixin maaha. Xarbisti markaad maqashay magacaa la naco oon inagu tuuro maaha, wixiinaa isdhex dhigna maaha. Laakiin maanta inaan waxa weeyaan idiin helino oon aad waxa weeyaan iniga ayaa dulmaya dadka, iniga xarbisti baa dadka dulmaya. Shacabka Jabuutina waxa weeyaan way dulmayaan, mucaaradkana waa dulmaysaa. Marka waxa weeye qowlka rasuulkaan qaadanaynaa oo haddaad daalimiin noqoteen waxaan leenahay war waxa weeyaan nigama hadhine, nimaana nicine. Waxaan leenahay Sakariyow ha ku dhicin baan ku leenahay. Dad hora ayaa taa ku leeday, dad hora ayaa waxa weeyaan ayaa ku dhacay, dadka kala qoqobay, isbaaro u dhigtay. Markay waqtiyadu sidan soo dhawaadaan iminka 2026-ka oo kaleete ayaa soo dhow, dad badan oo kaa horreeyey ayaa Sakariyow dulankaa sameeyey, dadkii kala qoqobay, xisbiyadii kala jejebiyey, dadkii waxa weeyaan isku soo hiloobaya isku yimid ayaa waxa weeyaan isbaaro u dhigtay, sidaa u kala qoqobay, shaah yarna qaatay. Laakiin de maxaa ugu dambeeyey? Ina kamayba dambeynba, ina waxa weeyaan Ilaahay barakadu ka qaaday. Ilaahay de ay nagama dhigo, aygaa bilaa baraka, barakada Ilaahay nagama qaadaa la yidhahdaa. Sakariye, anu waan kuu helinaya. Maanta waxbaa dulmaysaan, annaguna waxaan leenahay war ha dulmina, dadku rajay qabaan, rajadii ha dulminina. Mucaaradku way daaleen, mucaaradka Jabuuti way daaleen, wax badan baa u soo qabsoomayey, ha ka kala daadinina oo ha dulmina. Sakariyo xarbistio ama xarbisti baaba iska dhe, ha dulmina. Waktigii baa soo dhawaadaye, war dadka rajabeel ha ka dhigina, bartamahana usha ha kaga dhifanina, kala qoqobkana ka daaya. Waxba maaha maanta waxa weeyaan aad wax yar aad gacanta ku dhifato ood waxa weeyaan muxaafidka aad ka yaabiso, uu muxaafidkuna ku yidhahdo war hoo dee rag horeba saasaa loo yidhi, laakiin dhibaatadii kala kulanta waan garanaynaa. Isaga unbaa waxa weeyaan sida milixdu ay u milanto marka biyaha lagu daro ee saa loo lulo, milix saasa u milmayaa qofka dulan ka wada. Marka xukuumad baa haysata dadkan dulantay, dadkuna maanta way isku soo hiloobayaane, ha kala qoqobin. Eeg, waxaan kuu sheegayaa, tusaalan kuu soo qaadanaya. Waxaad tidhi aniga oo bartamaha magaalada socdaa ayaa isbaara iyo waxna noo dhigtayoo baabuurkaa baabuurkii loo hordhigo. Goormaad gashay? Sidee baase ku gashay adigoo looga leh, iniga oo looga haysta oo magac la baxay?
Oo sheeganaya waxa weeyaan xisbi, oo sheeganaya mucaarad, sidan inugu ogolaaday ee elaboorkaad u dhaaftay, ee meel walbaad u dhaaftay, ee sirdoonkaad u dhaaftay, ee mar dambe uun lagu yidhi baabuur baanana hor dhigtay. Waxaas waxa weeyaan dadka dee xataa remiye, qof remiye haddaad ula tegtid kaama yeelay. Cid walba haddaad ula tegtid, ilmaha laba jirka haddaad ula tegtid, waxaas waxa lagu odhanayaa laga kaama soconayso. Waayo Nimco Jaamac baan tusaale kaaga soo qaadan. Nimco Jaamac may haysan waxa weeyaan xisbi, may haysan waxa weeyaan loogo, may haysan waxa weeyaan dardar intaa leegay tidhi. Haddana waxa weeyaan elaboorka markay saa uga degtaba wixii waa laga daf. Marka madaalin bay ahayd masalase waa la dulmay, waa la dulmayey. Maxay ku joogtay? Xaq bay ku joogtay. Maxay ka hadlaysa? Xaq bay ka hadlaysa. Sida dadka loo dhibayo ee loo dhibaataynaya bay ka hadlaysay. Marka xukuumaddii waa tida korkiiba ku dhigtay. 24 saacadood gudahoodna laguma soo dayn. Ilaa iminka waxa weeyaan sidii bay dhibaatada ugu socotaa. Marka maxay tahay? Dee daalimahna iyadu waxba may dulmayna, laakiin iyada waa la dulmayey. Dadka la dulmayana waxa weeyaan waa u hadlaysay. Cawaalaadan waa kii lagu dhegiyey. Maxaa lagu dhegay kolkiiba? Hal maalin kaliya hadda xisbi muu samaysan, hal maalin uu kaliya hato saasee saasoo saasoo saasuu yidhi baa iyaa weli haddaa waxa weeyaan tawstii iyo lase wixii ay maskaxdii ay ka dhammaan weyday waxa weeyaan xukuumadda iminka talada haysa. Waa kii kolkiiba elaboorka haddana shacabkiiba yaa gacan yaa u daruuray, isaguna wuxuu yidhi waan tanaasilay, wixii horena waan ka soo noqday. Sidaasaa lagu daayey. Laakiin inigu waad baashaalayseen, waad tamaashaadayseen, elaboorkaa dhaafteen, wax walbaa dhaafteen, bartamahaad socoteen, halkan baanana hor dhigtay. Waryaada, Ilaahay ka baqa. Wallaahi dad horaa hortiin ku laadayoo ma liibaanaan. Annaguna taas darteed baan iminka waxa weye qaal rasuulka waxa weeyaan yaan hadalkiisa iniigu soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Waan idiin helinaynaayo, ha dulmina dadka, rajada ha dulmina, shacabka waxa weeyaan ha dulminina, dulmoon ee dhibaataysan ha dulminina, ha dulminina. Waxa weeyaan macaaradka daalay ee la yidhi dalkiina ma iman kartaan. Hay wiilkii yaraa aan xisbi aan waxa weeyaan aanan samaysan in looga samaysan ee Beljimka intuu ka tegay waxa weeyaan Jabuuti ka tegay, halkee la xidhay? Kolkiiba waa kii lagu dhegay, waa kii halkii laysla maray aan ogeyn, cid walbaa garanayso. Marka inagu maanta inagoo bartamaha magaaladan, Ilaahay ka baqa. Anu walaalkiin baan ahay, waan idiin hiilinayaa. Waxaan idinka hiilinayaa cadaabti iyo waxa weeyaan dulmiga iyo musuq maasuqa iyo waxa weeyaan iyo waxaad qaadatonood cagaar noqonaysa baan iiga hiilinaya. Haddaad qaadataana waa filahi xamd, haddaad qaadan weydeenna waa allahuma ballaqta. Laakiin waxa weeyaan dulan baad wadaan, dhibaataad wadaan, kala qoqobaad wadaan, inaad ummaddaas waxa weeyaan kala jejebisaan baad wadaan, kharashaad yar baad u baahan tihiin, iska iibin baad wadaan, iska dhaadhicin baad wadaan, meel dheer iyo meel fog iyo waxa weeyaan hiigsi dheer ma wadataan. Waxa weeyaan dee aan kaa tanaasila iyo dhiib unbaan annagu unbaan halkaas ka dareennay. Dad horena waxa weeyaan taa way ku leedeen. Sidaa darteed baan waxa weeyaan idinku nasteexaynaya, ama qaata ama igu diida ama igu naca. Waxa weeyaan xarbistiyow, hawl sokaad wadaan oo waxba kaba jiraana oo halbacaad lagu lisay ah, Ilaahayna ka baqa. Waan inii hiilinaynaa, ka joogsadaan leenahay dulanka iyo waxa weeyaan waxaad wadaan. Haddaadna diidaan waa allahuma baqa. Waayo dee dulanba dadkii uma yaro. Waxaan intaa kusii daba darayaa, dulan dadka u hadhayba ma jirtaba. Imika meel lagaga hadhayba ma jirto. Iminka markii la yidhi dadkii way xagaabaxayaan, dadkii waxa weye masaakiinta yidhi waan xagaabaxaynaa oo halkan waan ka yaacaynaa, koraan iyo biyo maba hayne, bal xagga Itoobiya aan kusoo dhimanaba haddaan ku dhimanayno oo aan iska yar caana doonana, dadkii yidhi ilaa Dirdhaba ayaa la yidhi Oromaa laga hor raafi. Halkee la geeyey? Dirdhaba unbaaba la geeyey. Ayaa la dhibaataynaya? Shacabkii unbaa la dhibaataynaya. Halkan Jabuuti shacabkii lagu dhibaatay ayaa dhibaato kaleeto waxa weeyaan transfer lagu sameeyo loo sii diray. Imikadan waxaa lagu leeyahay iyaa hanjabaadi waxa weeyaan Oroma meel walba ay ka hanjabayso, iyagoo hanjabaysa shacabkii Jabuuti. Meel walbo dadkii shacabkii Jabuuti baa dulman. Marka inaguna ha ugu biirina. Ha maantadan maatada Oromo way sugaysaa dadkii. Ayaa waxaa sameeyey xukuumadda. Xukuumadda awal way ka reebi jirtay, laakiin maanta waxay doonayaan inay intaasi soo noqono waxa weeyaan aabahood lagu hoos. Ha sidaasay rabtaa iyada. Taas waxa weeyaan teeda kale shacabkii kaletay ay ugu tageen waxa weeyaan Samaariya meelo ka dhow ay ugu tageen, ee Cundhufo ay ugu tageen, ay soo dhibaateeyeen, ee la garanayo, ee madaxweynaha islaamtu ay ka dambaysay, ee la garanayo wiilkeygii iyo lase ninkaa kalete Maxamed Jaamac abtiga unaha ay dirtay.
Ee dadkii la yidhi waayahay dadkaa laaya, haddaad laynaysaan annagu uma soo gurmanayna la yidhi, ee halkii iyagana lagu laayay, haddana intii carartay Jabuuti tagtay ayaa haddana lagu hoos gabanaya. Waxa weeyaan raafka lagu hoos gabanaya, waraaqadama haysatiin baa la yidhi. Baabuurta xataa waxaa la yidhi baabuurta dadka Ciisaha lagu guraya waxaa la yidhi lagama duubayo, lagama duubayaa la yidhi. Qofka Ciisaha baabuurta lagu qaadaya lagama duubayo. Dad badanna waxaa la yidhi waa la qaaday, waanan keeni doonaa caddaymihii. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaas hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, xukuumaddu waxa weeyaan ilka dhiigle dadka la gashay, dadku saasay waxa weeyaan u cunaysaa, meel ay kaga hadhaysa ma jirto, dabkayn qabsaday noqotay. Marka inaguna waxa weeye waa taa dulanka noocaasa, bahdilka noocaasa, xukuumaddan daalimka ah inaguna ha ugu biirinaa ee meel walba waxa weeyaan sidan iyadu magaca xun iibsatay, mugdiga iibsatay, inaguna waan kula cunaynaa. Acda ka daaya xabisti, waan ii digayaa, waan ila hadlay. Allahuma ballaqta haddaad qaadataanna waa filaahi xamdi, haddaad qaadan wadeen waa allahuma ballaqta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan kaga baxayaa. Waa sidaa weeyaan, waa lay xidhay, waa lay soo daayay. Wax suuragal maaha, madaxna ma galayso, wallahi ma galayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.